Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekada Muuse Bangura waa sheeko ka dhacday Africa. Muuse Bangura waxa weeye nin degan Sierra Leone. Muuse Bangura waa nin very old man ah, waa nin Christian ah, waa nin baadari ah. Isagoo yar ayuu wuxuu kusoo koray wadankiisii. Wuxuu ka dhashay family oo wada baadariyaal ah. Qofka aan ka hadlaya ma ahayn qof oo Christian caadi ah. Aabihiis, walaalkiis waxay ahaayeen baadariyaal. Familkiis oo dhan kiniisadaha ayay ku xirnaayeen iyo adeegada bulshada Christianka. Muuse Bangura ayaan ka hadlaynaa maanta, sida uu ku noqday Muslim. Wuxuu ahaa very extraordinary. Muuse markuu yaraa oo wiil yar ahaa baa waxaa loo diray iskuul tababara shiiqada Christianka. Wiil wuxuu ahaa aada iyo aada very intelligent ah oo maskax Ilaahay u hibeeyey. Muuse waxaa loo diray Evangelical Church, waa kuwa dacwada sameysa xagga kiniisadda wadanka Nigeria loo diray. Kiniisadda Evangelical Churchka waa kiniisadaha aada iyo aada xoog u saara faafinta diinta. Muuse wuxuu aada iyo aada special talent u lahaa xagga sida uu u qancin lahaa dadka si diinta usoo geliyo dadka xoogoo dhunsan oo Christian aan ahayn iyo waxaas ayuu rabay inuu soo geliyo. Muuse wuxuu kusoo laabtay wadanka Sierra Leone markii uu waxbarashadiisii soo dhamaystay. Kadibna wuxuu bilaabay shaqadiisii oo ahayd dadka inuu soo xirigeliyo oo diinta Kirishtaanka soo geliyo. Shaqadiisna wuxuu ka bilaabay xagga dhinaca muslimiinta. Communityyaasha muslimiinta intuu u tago ayuu wuxuu diinta kasoo saari jiray oo diinta Christianka soo geli jiray. Diinta Christiankana waa ogtahay, waa lacag badan yihiin, lacag dad haystaan waaye, dad haystaan waaye, maal iyo infrastructure waxaa u baahan tahay waad helaysaa, way ku siinayaan, waxyaalahaasay kusoo jiidan jireen. Marka adiga isweydiiya, nin oo saas diinta Christianka meel heer sare ka taagan xagga baadirnimada, wax gurigiisii iyo dhul iyo maal iyo wax walba la siiyey, ninka wuxuu ahaa nin kuwa ugu khatarsan, ya the bosses ayuu ahaa oo kiniisadda halkaas. Marka why did he become Muslim? Marka inaa isweydiina waay. Habeen habeenada kamid a, isagoo caadi u jiiftay oo sariirtiisii galay, ayuu wuxuu ku riyooday wiil dhalinyaro ah oo xiran dhar cad oo dheer sida khamiis camal. Wiilkaa wuxuu yidhi, "Nin yahow, maxaa dadka iftiinka uga saaraysaa oo mugdiga ugu yeeraysaa? Adiga maad kasoo biirtid iftiinka, adiguna maa kasoo baxdid mugdiga aad ku jirtid? Dadka mugdiga aad usii wadane maad joojisid? Tani waa digniin, it's a warning, it's a warning." Ninkan marka uu ku riyoonaya waa nin maro dheera, thoob camal inuu xirnaa ayaa umalaysaa. Isagii marka Muuse wuu yaabay, qofna muusan sheegin, laakiin wuxuu is yidhi, "I think waa shaydaan, devil, demon waaye wax kuu sheegaya. Waxay rabaan diinta Kiristaanka inay kaa leexiyaan oo meel kale ku wadaan." So wuu iska aamusay. Muuse wuxuu yidhi wiilkii riyadiisii mar labaad haddana ayuu ku riyooday. Meel buu arkane, markuu soo jeedo meel buu arko, ujeedo, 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 wiilkii hortaagan. Not physically, wiilka uma jeedo, laakiin maskaxdiisa camal ayay ku taagan tahay camal wiilka inuu ujeedo. Wuxuu u tegay marka nin oo kiniisadda isla shaqeeyeen oo colleaguegiisa ahaa ayuu u tegay. Talo ayuu rabay in la siiyo iyo in riyada loo fasiro. Marka ninkii priestka wuxuu yidhi, "Adiga waa wax shaydaan, wax demon oo raba inuu jidka toosan kaa leexiyo, iska hilmaam." Muuse wuxuu yidhi, "Aniga laftigeyga sheekadaasito waa isku sheegay, laakiin waa i qancin weyde. This is not the answer," yiri. Sheekadan sheeka ma aha aan aniga iga degi karto. Laakiin riyadii mar walba way kusoo laabanaysaa, way kusoo laabanaysaa. Waxaa u malaysaa inay was tormenting him, bothering him, way dhibaysa, si zaa'id ah bay u dhibaysa. Marka dambe, maadaama riyada lagu yiri dadka aad ka saarayso iftiinka oo mugdiga ku celinaysid jooji, wuxuu yiri, "The only people aniga aan dacwo siiyo waa dadka muslimiinta ah oo aan gaalo soo gelinayo. Marka ayagiyaan u tagay." Masaajid buu tagay. Masaajidka markuu tagay, imaamku la hadlay. Imaamku wuxuu yiri, "Riyadan I think waxa weeye inaad diinta Islaamka soo gashaa waa hidaaya from Ilaahay. Ilaahay baa kula jecel inaad jidka saxda soo gasho. Waa dadka muslimiinta ah aad ka saarayso muslimnimada oo gaalada aad soo gelinaysid." Markaasu wuxuu yiri, "Maxaad sugaysaa? What are you waiting for? Wixii oo dhan waaba kaa harar adeed, maxaa sugaysaa? Ilaahay jidka cad buu ku tusayaa, follow that path." Muuse wuxuu yiri, "Wax kale aan sugaya ma laha, waxaan rabaa inaa aniga aan hadda diinta Islaamka soo galo." Laakiin ninkii imaamka wuxuu dhahay, ninkan waa nin high priest ah oo dadka muslimiinta nafta u keeni jiray oo kulli gaalo ka dhigi jiray. Marka aniga, wuxuu yiri, ma awoodin inaan dhaho, "Kaale, aniga waxaan rabaa inaad muslim kaa dhigo." Wuxuu la hadlay ninka directorka ka ah oo meesha xukuma, mas-uulka ah, imaamka masaajidka. Ninkii u tagay, wuxuu yiri, "Ninkan baa imaaday, Muuse ayaa imaaday, kaala la hadal." Marka directorki wuu yaabay, wuxuu yiri, "High priest aad tahay, waa nimanka sarreeya tahay diinta Christianka, ayaa rabta inaad muslim noqoto."
He was very pleased, alxamdulilah uu dhahay. Waxaa sameysaa, yiri, imaaw buu dhahay, jimcaha imaaw, imaamadaa joogaano, muslimiintaa joogaan, jimcaan tukanaynaa, meeshaas muslim ku noqonaysaa, imaam jimcaha. Marka laakiin before intuusan been wuxuu yiri, ma hubtaa, yiri, inaad muslim noqoto? Are you sure? Ma rabta inaad muslim noqoto? Haddaa rabta inaad muslim noqoto, jimcaha imaaw. Muuse wuxuu yiri, waan hubaa, waan imaanayaan jimcaha. So Muuse markuu kasoo baxay masaajidkii buu waxaa shaydaankii hadan wax ku akhriyay in his head: haddaa maanta aad diintan ka baxdo, maxaa sameynaysaa? Gurigaa lagaa saari karaa, lacagtaa kaa ceshan karaan, waxaa lahayd prestige ayaa lahayd, meel sare ayaa saarneyd. Maanta muslimiinta maxay ku siinayaan? Waxba ma haystaan, maxay ku siin doonaan? Nothing. So ninkii suu iskugu sheegaya, isugu sheegaya, okay, guriguu tagay, weli wuxuu ku taagan yahay, weli reedaa ku taagan. Wuxuu dhahay, that's it, aniga waa noqonaya muslim. Jimcihii buu soo laabtay, tintiyaa laga xiiray, dharkii waa loo, wuxuu sameeyey qusuluu sameeyey, muslim noqday meesha, alxamdulilah. Markuu muslim noqday wuu soo baxay, wuxuu u tegay kaniisadii u tegay. Markaas wuxuu ku dhahay, aniga muslim ayaa noqday. Tintaada maxay tahay? Maxaan kugu dhahay? Maxaa isaga xirtay? Oo muslim baa aniga noqday. Muslimaa noqotay? Ha, okay. Why? Wax shaydaan wax kugu akrinaya waa wuxuu muslim noqday, wax kasta aad samaysaan ima bedeli kartaan. Bis waxaa la dhahay, okay, guriga hadda aad ninaa lagu daray. Marka ninkii soo raacay, ninki wuxuu yiri, aniga waxaa laigu kaa soo diray in aniga kuu sheego diintaneeta diin fiican ma aha, Islaamka diin fiican ma aha, diintaada kusoo laabo, bla bla bla. Wuxuu yiri, mayaan dhahay, kuma soo laabanay. Maad markii aan guriga tagane, ninka wuxuu yiri, haddaad diinta kusoo laabanaynin, furaha keen gurigan, wax aa hal shay a ka qaadan kartid guriga ma jirto. Wuxuu yiri, xataa inaa calal kasoo qaato ii diideen, furihii iga qaateen, dhulkii iga qaateen, guryihii iga qaateen. Xaaskaygii aabaheeda wuxuu ahaa priest ayuu ahaa, kuwan baadari ahaa xaaska aabaheed. Ayadaan u tagay, waxaan dhahay, waxaan rabaa inaan labadeena inay muslim noqoto. Xaaskii aabaheeda wuxuu yiri, meel u socoto male, naagtan waa gabadhan waa Christian, meel u socoto male. Wuxuu yiri, nin aan gaal ka rabay inaan ka dhigo oo Ibrahim la dhihi jiray oo diintiisa Islaam ku adkaa ayaa ninkii wuxuu yiri, kaale anaa gurigeyga soo deg, gurigiisan ku dhuntuu yiri. Xoogaa marka waxaa umalaysaa in lii hanjajabay dhowr jeer, in la rabay in wax lagu sameeyo. Imaamadii isugu tageen waxay dheheen, hadduu ninkan wax ku dhaco, hadduu Muuse Bangura wax ku dhacaano, idinkii madaxiina tahay, wax aad ku samayn kartaa ninkaneeto ma jiro. Bas waxay dhaheen, as long as dadka ka dhigaynin muslim ka dhigaynin, we're okay. Anyway, Muuse xoogoo geesinimuu soo lahaaday, diintiiyuu bartay. Intuu uu ku dhuumanayay guriga Ibrahim, diintiyaa la baray, dacwada sidii loo sameeyay wuu yaqaanay, laakiin xagga diinta ayaa la baray. Maalinba wuxuu tagay marka gobol, wuxuu aaday masaajid. Masaajidka marka wuxuu lahaa dacwo dhiibaya, wuxuu dhiibaya sheekadiisu ka hadlayay. Masaajidka wuxuu lahaa microphone, microphoneka banaanka laga wada maqlayay. Marka wuxuu dhahayo dhan, marka sheekadiisa markuu ka sheegay, dad waxaa maqleen Christian ah, priest ah, dad baadiriyaal ayaa maqleen sheekooyinkiisii. Markaasaa waxay dhaheen, ah, ninkaneetu waa nin anaga noo soo dhigtay, dadkii o dhan uu rabaa inuu muslim ka dhigo. Marka waxay next morning, subaxdii dambe, u imaadeen masaajidka, waxay dhaheen, ninkaneetu waa inaad ka joojisaan xagga hadallo, talks dhiibo, muxaadarooyin dhiibo ma sameyn kariyo. Waxay dhaheen, ninka anaga ma celinayno, qof walbaba xaqu u leeyahay inuu diintiisii faafiyo. Haddaa ninkan ka cabsanaysaan, baadiriyaashiina ugu fiican keensada, isagana ha idiin imaado. Marka tartama, dooda, hadla, bal kii raaya aan aragnaba hadduu ninkan saxsan yahay, idin haddaad saxsan tihiin. Waayahay dheheen. Waxaa isugu imaatay muslimiin yar ayaa isugu imaatay iyo intaasoo Christian. Waxaa umalaysaa habeenkii dhan ay soo aruurinayeen, isdiyaarinayeen. Marka waxay dhaheen marka dadkii, Bangura, are you sure inaa waxaan sameynsa? Wax ma hubtaa inaad dadkan la dootamayso oo la hadlayso? Hayo dhaa, diintan Ilaahay diin u wato waaye, Ilaahay diintiisa, maxaan dhahaa, ilaalshanaya. Aniga only wuxuu u isticmaalaya inaan aniga aan ka hadalay bis. Nimankii diinta uu la dooday, aakhirkii nimankii waxay dhahaan ayay aqoon waayeen, way iska baxeen. Markaas imaamadii marka Sierra Leone jooga intay waraaq soo qoreen, waxay dhaheen, ninkaaneeto ma taaban kartaan, juuqna uma dhihi kartaan hadda kadib, wuxuu rabana wuu sameyn karaa. Markii dambeeto magaaladiisii iyuu kusoo laabtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin oo Maraykan ka yimid oo Maraykanka degan oo Christian ayaa wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan debate la sameeyo ama la doodo Bangura. Bangura wuxuu yidhi, no problem. Stadium ay qabteen, like football stadium meel ah ayay qabteen. Kolleyba kumanaan qof ayaa imaatay, 30,000 iyo ka badanna banaanka ayay ka dhageysanayeen. Marka ninka wuxuu yidhi, haddii aniga aan dooda ku raayo, adiga waxaa noqonaysaa, uu yiri, Christian. Haddaa laakiin adiga aad dooda ku rayso, waxaa aniga noqonayaa muslim. Dadka muslimiinta marka way naxeen, waxay dhaheen, Bangura, Muuse waxaan ha sameynin, waa wax serious ah. Wuxuu dhahay, ninkaneeto aniga igama raynayo, maxaa yeelay aniga diintan diin ani aan wata ma aha, Ilaahayaa diintan wata, Ilaahayaa ilaashanayo, iska daayo, waxba ha ka walwalina. Wuxuu dhahay debatekii ayaa bilaabmay, Doodii ayaa bilaabatay, meel walba ayaa laga maqlayay, gudaha iyo banaanka. Doodaas gudaheeda 5,000 oo qof ayaa Muslim ku noqotay. Ninkii oo baadariga ahaa oo debateka kula jiray wuxuu dhahay, "Aniga maanta igama raynu," dhahay. By the way, Muuse wuxuu isticmaalayay Bibleka si u difaaco Islaamka. Ninkan wuxuu isticmaalayay Bibleka si uu Christianka u difaaco. Muuse wuxuu sameynayay Bibleka qaladaha ku jiro iyo contradictionka iyo waxyaalaha oo iska soo horjeeda, waxaas dhan ayuu sheegaya. Laakiin ninkaneeto also diintiisu difaacayay Christianka. Aakhirka ninka wuxuu yiri, gaalka ahaa, "Anigu," yiri, "maanta Muuse igama raynin, waxa iga raayay Bibleka ah. Bibleka iga raayay, maxaa yeelay Bibleka ayaa that let me down, Bibleka ayaa si xun ii galay," basically. So ninkii Muslim ayuu ku noqday meesha. Allahu akbar. Ninkii wuu baxay, wuxuu tegay Maraykanka. Lacag ayuu usoo diray dhowr jeer Muuse si uu diinta Islaamka u faafiyo. Dhowr jeer buu imaadaa wadanka Sierra Leone, dadkii buu caawiyaa, diintii bay faafiyaan. Gacantiisa Ilaahay wuxuu ugu hadeeyey oo Muslimiin noqotay over 1000 baadari ayaa Muslim noqotay. Baadariyaashii wuu tababaray Muuse. Intuu baadariyaashii tababaray ayuu midba wuxuu u diray gobollo si ay diinta u faafiyaan. Basically, cilmigii uu kasoo bartay xagga Evangelical Church, kiniisadii oo Nigeria uu aadayay, cilmigii uu kasoo bartay, everything uu soo bartay xagga Kristiyaannimada, wuxuu ku isticmaalay xagga diinta Islaamka suu u faafiyo. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay gacantiisa wuxuu u qadaray inay intaasoo thousands and thousands oo dad ah gacantiisa kusoo Muslim. Marka sheekada Bangura waa sheeko exceptional, amazing ah. Ilaahay qofku usoo hidaayo usoo dhiibo, meel uu kaa maraa hidaayad ma jirto, toosay kugu imaanaysaa. Oo sheekada Bangura, from Musa Bangura ayaa la dhahaa. YouTube ayaa ka heli kartaan. Hadda Turkigu jooga maalin dhexdaas. Turkiga ayaa nin lacag lahoo Ramadaan something la dhaho ayaa lacag fiican siinayay si ay diinta Islaamka loogu faafiyo West Africa oo dhan. Marka sheeka intaasay noogu eg tahay. Khayran isu ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.